Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacnan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, walaalahayga dal iyo dibad ku nool, waa mahadsantihiin. Dhegeysigiina waa idinkaga mahadcelinaya iyo sida quruxda badan leh aad ii garab taagantihiin oo aad mar walbana aad ii dhiirigelinaysaan. Aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina dal iyo dibadba. Daawadayaal, saa idin sheegaba, weli barnaamijkii taxanaha ahaa ee ani igu saabsanaa waaye. Xalay waxaan ka hadalnay dadkii dhibka foosha xun ama brobagandada ugu xun noloshayda mugdiga geliyey, waxyaabaha ay iga faafiyeen xataa aanan dhegta u roonayn. Marka xalay Munasar ayaan idin soo sheegay. Qofka labaad caawa, marka dhegaysta fiican, si fiican aan isu dhegaysano daawadayaal. Qofka labaad caawa aan rabo inaan idin soo bandhigo waa qaacin, maxishoode, baaster, waladulfiraash, wacal cinda kala qalooc. Hooyadiisa ay asagoo 3 sano jirto Xamar Jajab ay keentay. Qofka hadda aabbahayga waay uu dhahaayo asagoo 3 sano jir eh in lagu sharciyey inuu aabbo u yahay, cid kale ma aha ee waa aarkulistaha Maxamed Carab. Waa aarkulista Maxamed Carab, baaster, baaster dhalay, baaster, baaster dhalay, stupid, sheeqaal leer aw qudub sheeganayo. Runtii waxa aa igu sheegtay, waxa aa igu tilmaantay adaa ah, adaana iiga dhow. Maxaa Jilcow lagugu jir dilay? Maxaa u oroday? Maxaa baxsadkaa dhigay? Weligay Muqdisho meel kama aadin, xataa nolosheyda ma tahriibin aniga. Maalintaas soo aqliyow ilaa maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacnan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, walaalahayga dal iyo dibad ku nool, waa mahadsantihiin. Dhegeysigiina waa idinkaga mahadcelinaya iyo sida quruxda badan leh aad ii garab taagantihiin oo aad mar walbana aad ii dhiirigelinaysaan. Aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina dal iyo dibadba. Daawadayaal, saa idin sheegaba, weli barnaamijkii taxanaha ahaa ee ani igu saabsanaa waaye. Xalay waxaan ka hadalnay dadkii dhibka foosha xun ama brobagandada ugu xun noloshayda mugdiga geliyey, waxyaabaha ay iga faafiyeen xataa aanan dhegta u roonayn. Marka xalay Munasar ayaan idin soo sheegay. Qofka labaad caawa, marka dhegaysta fiican, si fiican aan isu dhegaysano daawadayaal. Qofka labaad caawa aan rabo inaan idin soo bandhigo waa qaacin, maxishoode, baaster, waladulfiraash, wacal cinda kala qalooc. Hooyadiisa ay asagoo 3 sano jirto Xamar Jajab ay keentay. Qofka hadda aabbahayga waay uu dhahaayo asagoo 3 sano jir eh in lagu sharciyey inuu aabbo u yahay, cid kale ma aha ee waa aarkulistaha Maxamed Carab. Waa aarkulista Maxamed Carab, baaster, baaster dhalay, baaster, baaster dhalay, stupid, sheeqaal leer aw qudub sheeganayo. Runtii waxa aa igu sheegtay, waxa aa igu tilmaantay adaa ah, adaana iiga dhow. Maxaa Jilcow lagugu jir dilay? Maxaa u oroday? Maxaa baxsadkaa dhigay? Weligay Muqdisho meel kama aadin, xataa nolosheyda ma tahriibin aniga. Maalintaas soo aqliyow ilaa maanta. Buulomareeru ku dhashay, haa, asal ahaan Buulomareeru ku dhashay. War madaxdii qarankaaba gobollada ku dhalatay qaarkooda markii laga reeb hal iyo labo. Qof Soomaali ah, Ilhaan Cumaraaba Soomaali ah, waana Maraykan. Doqonta ku dhasho wase indha kala qaloocneede, indha kala gedi, wacal waladulfiraash. Beentii aad faafinaysay oo aad yacni dadka ka gadaysay, baastiryow, daroogada nooca ugu liidataa cabtaa.
Nooca warada afka laga keenay inta caandhuufta saa u xiiqaysaa xididadaada alwaax camal ay u kogeen. Sidewna geel, sidewna geel. 29 maalmood kadib dadka wejigayga way arkeen. Dhagarqaba Ilaahay fursad ma siinaayo. Qof walboo dembiile ahna dembigiisa Ilaahayaa gacan bir ku qabanayo, ogow. Ani wax weyn uma arko. Sidewlgeel saasaa taa haddii ay dhahday madaxdaaba la dhahoya, madaxda qaarkeedaaba Shabaabay xiriir leeyiin, khaniisay xiriir leeyiin, hebelay xiriir leeyiin, waa la dhahoyaa. Taas no problem, waxba uma arko. Ani afkaagana wax ma ku noqonayi. Waxaa igu sheegtay iyo wax ka xun baadaa eh. Baastiraa tahay dadka nolosha aanan u quurin. Maalmo kooban, maalmo kooban nolosheeda. Daawadayaal, daawadayaal, qaacinkan indha kala qaloocan Maxamed Carab waa wacal waladulfiraasha, anaa idin qaraayo. Maalmo nolosheeda ay soo cifbaxday, maalmo kooban ayuu ii quuri waayey. Asaga iyo indhabulucii xale aan ka hadlayni, wacalka ah caasi waalideenka kanaa kasii daran. Waladulfiraash waaye, waladulfiraash. Asagoo 3 sano jiraa la sharciyeeyey. Indha kala qalooc noocaagoo kale aan bacmi igu xiri karo. Dhibaatadii adkeed ee waddankan soo maray, bacmadow laisku dilayaan, beledkan soo joogay, intaasba Ilaahay waa igu soo ammaansaday. Weligayna talaab xun ma qaadin. Haddii intaas aan qaacin ahay ama qof bini aadam aan waxyeeleynahay, maba soo gaari lahan bahalahan, iyaab waa dhibi lahay. Laakiin waalid nadiif ah, la hubo, la yaqaano, xalaal cadiimanaa nagula soo koray. Xalaal cadiiman markii nala dhalay annaga dhigaha nagula aadaamay. Inaan wax dilna yaa ugu dayanaynaa? Doofaarta ku dhasha wase yaa ugu dayanaynaa annaga inaan dhiig bini aadmi aan wax yeeleyno? Farac bima ulihin, fir iyo farac bima ulihin. Annaga dad wadaaddo ah, nadiif ah, culummo ah, wanaagsan, la yaqaano deegaanadooda iyo gobollada ay joogaan, sharaf iyo cizi iyo maqaam kule iyo tixgelin gaara. Waryaa xaaraan waay, waryaa xoolo islaamata u dhawaani, waryaa dhiig bini aadam ma fiicno, waryaa aakhir intee gelaysaa? Kacbada haddii tegtid xataa qoortaa lagu gelina. Annaga dad yacni tarbiyadooda laalaab ay soo gashay ma nihin, ama waladulfiraash ma nihin. Xaaraan lagu dhalaa, xaaraan ku kaco, xaaraan lagu soo koriya, xaaraan ku noolaado, xaaraan quute, baastir caadiyeystay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka magac leh aana magaca u quurin. Waa Ilaahay wuxuu astaanta kugu yeelay. Nasiixu dajaalaha u eg tahay, dajaalaha u eg tahay cawar. Aniga hoos ma usii daadegaayo hadafkayga iyo dulucda. Daawadayaal, Maxamed Carab bal horta ila dhegeysta, ila dhegeysta. Caradaa iqaadi, raalli ahaada. Nab naarka kululaa la yidhi, nab naarka kulul. Maxamuud Carabow muu ku cafinaayo muuqaalkan caawa waa documentary. Like garay muuqaalkan, share-na dhaha, subscribe-kan igu qabta si uu u gaaro qaacin waladulfiraash Maxamed Carab. Bal horta ila daabada ninkan sow ii galay, sow ii toogtay. Ila arka, ila arka ninkan mixnada uu ii maleegay ama hadallada uu igu sheegay. Ila arka, Ilaahaada ku dhaariya, ila arka.
Al-Shabaab oo aan dhammaystirnayn, waxaana sidoo kale gacansaar ula lahaa Siidow Lugeel, sida xogta ay tilmaamayso.
Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadle.
Macalin Ilka Case Maxamed Xaajow oo reer Buulomareer ay isla ahaayeen, waxaana dhanka kale sida caadiga uu u isticmaalayay isticmaalka baraha bulshada, wuxuuna caan ku naqday ama caan uu ka naqday bulshada dhexdeeda kadib madadaalo badan uu ka samayn jiray baraha bulshada ee ku kulanto sida YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaana xogta uu bixiyey hadda uu sheegay in ay la shaqayn jireen shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo weliba meelaha kale ee bulshada ee ku kulanto, walow
Daawadeel, waa ila aragteen, waa ila aragteen. Marka Maxamed Carab waxaa kuu sheegayaa 50 sano ha ka soo wareegato, 50 sano. Maalintii Muqdisho ah imaanta maxkamadan kula korayaa. Ana waa ku waxyeeleynaa iyo saas iyo heblow maku dhahay. Ani sharciyaan kula tiigsanaa.
Sharcigii shalay yacni aad ka been abuuratay, wuxuusan sharcigii igu sheegin aa igu sheegtay, maxkamadaan kula koraa. Muuqaalkaana markhaati ah. 50 sana ka soo wareegato, ani ma ku cafinin xaasidnimada iyo dhagarta aa ii gasheen adiga iyo caasiwaalideenkii xali aan ka soo hadalnay. Ma idin cafin doono. Mustaqbalkayga mugdi geliseen, rasaaqadayda cariiri geliseen. 29 maalmood caruurtayda biilkooda cariiri galay, sharaftayda cariiri gashay, noloshayda cariiri galay. Aabbahay oo waayeel ah, dhiikar iyo sokor qabana, sokortiyaa ku kacday, xaaladiisa caafimaad khataray gashay. Intii aan dad ugu jeclaa ii dhowaa weliba, daawadayaal, markaas aroos cusubaa ahaa aniga, fursad waa u yeeli waayey. Fahmaysaa? Yani hore waa uu soo guursaday oo awlaad kale waa soo dhalay, laakiin markaas guur markaas oo ii cusubaa jiray, qof markaas aan isguursanaa jirtay, nolol murugo leh, cariire leh. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Habeenkii Jilicow la igeeyey farxadaa ii bilaabatay ani iyo nolol qanaaco leh. Kheyr Allah siiyo dhammaan markaas saraakiishii ama taliyayaashii markaas Jilicow gacanta ku hayay, ilaa iyo haddana qaarkood ay joogaan, badi ay joogaan. Aaday u mahadsan yihiin. Waa dad ixtiraam leh, waa dad wanaagsan, waa dad aad u naxariis badan, runta iyo beentana kala yaqaana. Abo, Real iyo Arsenal waa la kala kasaa, waa lais og yahay. Meeshaan qof ma lagu been abuuro karo, qofna been ma laga sheegi karo, qof walba waa laga salgaari karaa. Maanta adduunyada horumaray gaartay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya, sii share gareeya, like, comment, subscribe halay dhaho. Daawadayaal, waad ogtihiin jabka igu dhacay oo qaacimiintan ay ii geysteen. Aniga walaalkiina Soomaaliyeed ayaan ahay. Mar walbana waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed inaan farxad iyo waqti qurux badan kula qaato. Sida aan u jeclahay aniga nolol sharaf leh inaan u galo ama nolol qurux badan ani aan u galo, aan u jeclahay qofka kale inuu nolol qurux badan u galo. Kaamirada waxaa ii haya Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Sidaas iyo nabadgelyo.